Eyga waxaa lagu yiri waxaad ilaalin doontaa guryaha basharka, waxaad noqon doontaa saaxiibkooda ugu dhow, waxaad cuni doontaa cuntooyinkooda wanaagsan ee uu ka dhergo iyo hambadiisa, waxaana lagu siin doonaa cimri dhan 30 sano. Eygii wuxuu yidhi, ma 30 sano oo dhan? Maya, kaliya waxaan u baahanahay inaan noolaado 15 sano, waana la siiyey wixii uu dalbaday. Daanyeer waxaa lagu yiri waxaad noqon doontaa mid lagu qoslo oo lagu maadaysto, waxaad noqon doontaa mid beerta xayawaanka dadka ku maaweeliya, waxaana lagu siiyey cimri dhan 20 sano inaad noolaato. Daanyeerkii wuxuu yidhi, 20 sano oo dhan? Maya, waxaan keliya u baahanahay 10 sano, waana la siiyey wixii uu dalbaday. Dameer ayaa waxaa lagu yiri waxaad shaqayn doontaa qorax soo bax ilaa qorax dhac, garaadka waa lagugu yarayn doonaa, dhabarkaaga waxaad ku qaadi doontaa culays iyo dhibaato badan, cidina abaalkaaga ma sheegi doonto, waxaana lagu siiyey cimri dhan 50 sano. Dameerkii wuxuu yidhi, ma 50 sano? Maya, waxaan keliya u baahanahay inaan noolaado 20 sano, waana la siiyey wixii uu dalbaday. Ibni Aadan ayaa kuu soo haray. Waxaa la yidhi waxaa lagaa dhigay makhluuq garaad badan, waxaa lagaa dhigay mudanaha koonka, waxaana laguu dhiibay furayaashiisa. Waxaad ku noolaan doontaa nolol qurux badan iyo dabaqyo dhaadheer, waxaadna noolaan doontaa muddo 20 sano ah. Ibni Aadankii wuxuu yidhi, ma waxaan noqday ibni aadan, misena waxaan noolaan doonaa keliya 20 sano? Maya, tiradaasi aniga way igu yar tahay. Waxaan rabaa 30kii sano ee uu dameerku diiday, 15kii sano ee eygu uu nacay, iyo 10kii sano ee uu daanyeerku uusan doonayn. Dalabkiisiina waa loo fuliyey. Muddo kadib ibni aadankii wuxuu yimid koonkii oo loo diyaariyey. 20 sano wuxuu u noolaa sida insaanka caadiga ah iyo nolol faakihaysi ah ilaa uu ka guursaday. Markaas wuxuu bilaabay inuu u noolaado 30 sano oo nolosha dameerka ah. Wuxuu dusha saartay mas'uuliyad iyo culays. Wuu orday, wuxuuna shaqaynayay ilaa qoraxda ka dhacdo, mana uusan dhargaynin, cidina uma aysan abaal gudin. Kadib markii ay carruurtiisu kortay, wuxuu ku noolaaday nolosha eyda. Waxba ma cuno ilaa ay iyagu dhargaan. Iyaga ayuu ilaaliyaa, guriga ayuu albaabada u soo xiraa, wuxuuna hablihiisa ka ilaaliyaa inay ciyaal suuq noqdaan. Hadda carruurtii way weynaadeen oo guryo iyo reere ayay wada yeesheen. Isna wuxuu bilaabay 10kii sano ee daayeernimada. Wuxuu isaga gudbaa guri ka guri. Marba wuxuu soo booqdaa guryaha carruurtiisa, isaga oo maaweelinaya ilmaha uu awowga u yahay. Marba mid ayuu dhabarka ku qaadaa oo la gurguurtaa, isaga oo gaari u matalaya. Wuu u sheekeeyaa, iyagana maaweeladiisa ayay aad u jecel yihiin. Qoraha sheekadan wuxuu leeyahay, ina hooyo macaan, waxaad haysataa 20 sano oo insaannimo ah keliya. Haddiise aad sii jirto, waxaad mari doontaa sannado badan oo xayawaannimo ah. Haddaba sidee ayaynu isu weynayn karnaa ama u kibri karnaa? Haddaba saaxiibayaal, sheekadan keliya waa tusaale. Waxaan qof walba kula dardaarmayaa, adduunyadan keliya waa maalmo koobane, u shaqaysa aakhiradaada oo Alla ka cabsiga iyo cibaadada ku fara adayg.